Qaaday.
Xaggaad joogtaa?
Markaa naqaab baan xidhay, waa 5ta galabnimo.
Markaasaan kuri suuqaan joogaa. Uu yidhi goormaad ka baxaysaa suuqa? Saan kuri gurigii waan soo socday, adeeg iyo waxbaan soo doodoontay.
Deetana waxaan kuri iminkaa walaashii baana soo wac.
Markaasuu guriga markaa saa u tagtid Haye baan ku yidhi.
Deetana waxaa lagu yidhi heblaayo magacaayo heblaayo gabadh baa kuu joogta wakaasoo walaashaa walaashaasoo heblaayaa ma jirtaayo.
Labadii kelmadood oo sheegay soo qoray. Sheekada si fiican bay ula socdeen. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir de isagu wax aliya wuxuu maaragtay haa ku yidhi garan maaye, ima uusan garanayn magacaa baan ku idhi.
Markaasaa wuxuu igu yidhi okay waayahay baan waan sheegtay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan deg deg u tegey.
Magacii aabihiina waan sheegtay oo saddexan.
Albaabka markaan saa u furay oon kabihiis ka bixiyey,
Cabdiqaadir waa u tegey.
oon fadhigiisaa u fadhiistay baan wacay, naqaabkii baan saa iskaga qaaday. Markaasuu yidhi ma soo noqoteen? Kuri Marka
Haa. Yidhi gurigaaga ma joogtaa? Haa.
Haye.
intaa sidaa u xag u siiyaan hagareeyey baan ku idhi
Soo dhow. Haye.
Dhegeyso.
Hee, anigu wax kastaan gabadhaa ku sameeyey, jacaylkaagaan u sameynaye.
Ma hagaraysay?
Intee la
Jira aabahay ku xiran waa ka xumaha.
Haye. Miyaa hagaraysayba?
Markaasaan idhi weli ma shaki baa kaaga jira intaan ku jeclahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan gartay.
Markaasuu igu yidhi haa, weli shaki baa igaga jira.
Waan ku baryaya aabahay markuu kugu yidhahdo warqadii gabadhaasaan rabaa, ha ifurin haddaad in yar u maaragtay aad jacaylkayga
Markaasaan kuri kaagama jiro. Wax kastaan kuu baabiyey
Allah, waxbaa soo socda.
aad qiimeynaysid.
reerkayga.
Allah, waxbaa soo socda. Yaa gartay waxa soo socda? Cari, yaa gartay waxa soo socda? Anigu waa gartay.
Cabaar buu aamusnaa.
Already. Waaba waali kalaa soo socda.
Wuxuu yidhi waayahay, haddaad taa rabtid sidaa haddaad rabtid waxaan ku dhahda ii samee, ii samee.
Ku soco. Jeceshay ilmaha soo Inamari bal. Wow, sheekadu hadday macaan tahay hadday macaan tahay sheekadu.
Dhegeyso, haddaad jeceshay oo imaqlaysid Intaasoo wax baan kuu sameeyey baan ku
Waxaan ku dhahda ii samee, ii samee. Waa aabbaheed bay maxkamadda ku caawanaysaa.
Haa. Wuxuu yidhi ilmahan aniga diyaar uma ihi inaan aabbo
Ku soco.
Waxaan ku yidhi maxaan kuu sameeyaa?
noqdo, inaan koriyo ilmahan
Hee.
Wuxuu yidhi berri galab haddaaya markaad ii imanaysid
iska soo rid. Weliba dembi maaha markuu isagoon bil gaadhin lasoo rido.
Ninkaa haddeer albaabka kaa furay ayaad waxaad iigu soo dhiibaysaa waxaad
Haye.
Waxaan ku uri ma ilmaha yar aan ku faraxsanay maa soo ridaa?
iigu dhiibaysaa moobil anaan isaga la hadlaya.
Suu yidhi farxadayda farxadda ilmaha teebaa kugu weyn. Tusaalahaan kaba soo qaad ilmahaaga uurkaaga waxaaga waan kuu dayay, anna waan iskaga kaa tegay, waan kaa fogaaday.
Dahabkaagii badnaa soo ma haysid? Haa. Soo iibi. Ninkaa waxaan ku oranayaa 100 dollar aad adigu iska leedahay.
Alla may may, adiga igu weyn.
Moobilkaa siduu iigu soo qoriyo darteed.
Yaa dahabkaagii soo iibi.
May, anaa igu weyn baan ku uri inaa ilmaha waayo iyo in adigu ku waayo, in adigu ku waayo ii
Haa.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
daran.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Hablo soo ninkii noo xidhan umaydaan iibiseen dahabka.
Haye.
Dahabka
Hablaha soo ridi leydeen markaa, bal ku soco.
Caawa waa maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waan yaabanay anigu.
Caawa hablii geesiyadaha.
Ku soco.
Ku soco.
Markaasuu igu uri waayahay, lacag baan kuu soo dirayaa, ilmaha iska soo rid.
Ninkeeda. Waad ka saarto. Ku soco.
Hadda marba marka kasii dambaysa wuu sii weynaanayaa.
Cabdiqaadir oo markaa markuu sidaa igu yiri waxaan ku uri wax kasta raalli ka tahay.
Marka intuu ilmuhu yar yahay oo fudud yahay uu dhiigga bes bes uu yahay xilligan iska soo rid.
Wuxuu yiri anigana xaaskaygaa tahay iminka xaaskayganaad ahaanaysaa. Wakaa telefoonkaas inaan ka wada hadlanaa.
Weliba Ilma la
Wax kastoon ku idhaahdo telefoonkaas ayaa telefoonkuna ha ahaado telefoonada yaryar
Haye.
Waayahay baan ku uri.
ee danka hadasha ah iyo jaajkiisa intaba iisoo qaad.
Lacagtii buu ii soo diray.
Haye. Ma faraxsantay marka adigu?
Maxaa ugu faraxsanaan waay? Wuuba ila hadlayo xag buuba isiiyayo.
Lacagtii markuu ii soo diray oo lacagtii xawaalada ka soo qaatay
Haye.
Kumana furayo wuu dhahay.
Haye.
Ayaa markaa maalin khamiisay ahayd.
Waayahay baan ku uri.
Dhakhtarkii baan jimcaan tegey.
Cabdiqaadir gurigii baan kasoo tegey. Xagaad ka timi lagu yiri?
Waxaa laygu yiri maanta bilowkaasaan kaa qaadanaa, kombyuutarna waan ku saaranaa, Isniinta soo noqo.
Waxaan ku uri meelahan baa iska joogjoogay. Markii waan soo noqday. Dahabkaygii aad buu u fara badan yahay. Qayb ka mid oo baan qaaday.
Sabti axadda maqnow.
Haye.
Ilaa $300 baan soo siiyey.
Shaqa ma jirto.
Waa kaa qaaday farxiyo walaal.
Xabad Xabad sidisa.
Haye. Isug, isug. Kiniin madax, kiniin madaxa lafaha igu cuna.
Xabad yaroo sidisa $300 soo siistay.
Kiniin madaxa lafaha igu cuna waasay.
Boqolkii dollar baan soo qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Telefoonkiina waan u iibiyey, cashana waan uga sii iibiyey.
Waaba waali. Waxaa buya.
Lacagna waan ku shubay oo maxaan ku dhahay aan ka go'ayn bisha dhan uu ku jiro
Ku soco.
Cabdiqaadirow
oo ku hadala.
Waayahay baan idhi.
Maxaan ku idhaahdaa?
Sidii la iigu soo sheegay ayaan ugu sheegay.
Ninkina boqolkii dollar ninkana markaa anaa la soo hadlaya buu yiri.
Warqadihii itus buu yidhi.
Markuu ku arko wuu ku fahmaya.
Warqadihii baaba usoo saaray. Tan kombyuutarkii weeye, taariikhdii
Haye. Allahu akbar. Kow waxaa laakiin ta ugu daran waa marka magaxwada la gaaro.
Tanna waa dhiigagii oo dhan ilaa lacagtii, rasiidkii, wax kasta.
Ku soco.
Cabdiqaadir sidii baan sameeyey. Baalkii baan sii buuxiyey.
Imarkii waaban iska soo qaatay. Waxaan sii bilow warqadahan loo baahdaa hadhow.
Cashadii baan qaaday, sharaabkii baan qaaday, biyihii baan qaaday.
Haye. Waa kiniin cuna kiniin. Kiniin caawa cuna sheekada caawa.
Yaad u socotaa magacaa heblaaye hebel hebel yaad u socotaa hebel hebel hebel.
Caawa sheekadii keliya inagoo daawana kiniin madaxa iska dhargamay.
Maxay isku tihiin walaalkay?
Si kale xal kale ma jiro.
Soo gal.
Noo xaliyeeto. Ku soco.
Baa soo galay.
Cabdiqaadir oo markaa Ninkiiba halkaa ka soo booday.
Adigu Wiila soo hadlaa Waa kan meel ha u bixin intaa iska joog guriga.
Marka isagu gaarka muu lahayn. Markuu halkaa kasoo booday buu yidhi, Maxaan ku dhahdaa walaal?
Waa kaa war awalba meel looma baxayn baan kudhi, gurigan iska joogay.
Gabar baa ku baaraysa.
Dee maaragtay cidnana meesha kama aqaanin Inaan Kafeteriga tago oo bunaawatad iyo wax iska soo iska soo cabo mooyaane.
Cashada waxaan kaa qabtee. Halkaa gal, halkaasa lagaa baaraya. Marka cashada alaabta ku jirta $100 iyo moobilka iyo wax walba.
Haa. Waa kaa naagda waad ka caagtay naag aad maaragtay la sheekaysatid.
Alaabtii markii iga qabtay, Laysoo baaray, waa soo noqday.
Bisinka adduunka naag baan ugu neceba.
Maxaan ku dhahdaa walaalkii laysii daayey.
Walaasha naag ha la sheekaysan.
Dee iyaga xagga walaalkay baan ka ahaa, walaalkood baan ka ahay.
Haye.
Ninkayga baa laysii daayey. Moobilkii baan sidii ugu geeyey.
Cabdiqaadirow,
Cashadii baan u geeyey, wuu iska casheeyey.
tegey, Adeegaan tegey.
Cabaar baan wada sheekaysanay.
Marka jimcihii wuu idhaafay, sabtidina wuu dhaafay, waa
Wax kasta aan doonay inaad ii samayso, moobilkaasaan kaala soo hadlaya. Marxaba.
Adeegaan tegay marka meelaha adeega layskugu yimaado.
Cabdiqaadir, moobilkii buu igala soo hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso.
Maxaan ku dhahdaa, waa ka dee layskaga sheekaysta, dumarku iskugu yimaadaan.
Yaa.
Dhegeysa buu igu yidhi habeennimadii.
Waan tegay islaanta khudradda oo islaan Soomaaliyeed baan u tegayo, khudradii waxbaan kasoo iibsadayo.
Maxkamadda waxaa laygu soo oogayaa hadda ayaa dhibaato kale laygu soo oogay.
Ninkii hilib baan tegay, hilib baan kasoo iibsadayo. Markaa inan baa markaa isa soo raacnay Aan maaragtay aanu derisnahay, ismana naqaano, laakiin mar kasta waa is aragnaa.
Naagtaasi shan iyo labaatan halaad bay halkaa la tagtay. Waa lay baabiyey, waa lay ceebeeyey. Wax kastana waa dafirasaa.
Inantii way ku tiri, salaamu calaykum.
Yaa.
Gabadhan deris baynu nahay, ismana naqaano.
Wax kasta waa inaad dafirtaa.
Alla Soomaalidii maxay xumaatay.
Haddaad rabtid inaan keligaa ku qabo, inaan maxaan ku dhahdaa, labadeenu nolol wada qaadano.
Markaasaan ku dhahaa, walaal, calaykum salaam. Halkaad degantihin? Halkaasaan deganahay, halkaasaan kaa aragta adoo sii baxayo soo gelayo.
Haddaad jeceshahay dee maanta jacaylkaaga aan wax ka arko, maanta u baahanahay jacaylkaaga inaan wax ka arko.
Macruur baa kuu joogta? Maxaan ku may walaal, caruur iima joogto.
Billaahi
Markaasay tiri, Odaygaa imsaad isqabtaan?
rajiim.
Markaasaan ku iri sanad. Ay tiri, iska caruus baa tihiin. Markaasaan ku iri haa.
Jacaylkaaga aan wax ka arko.
Markaasay tiri, 13 sana ninkayga isqabnaa.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri diyaar.
Waa kow.
Jacaylkayga soo ma rabti inaad tijaabisid? Haa.
Ubadna Ilaahay igama siin.
Anigu xataa naf baan kuu goyn karaa.
Berigii ugu horeysan arooska ahay baan uur yeeshay.
Aan arkahe. Marxaba.
Uurkii markaan yeeshay baan turunturooday.
Maxaan sameeyey? Maalinta maxkamadda la saarayo oo la yidhaahdo gabadhan waad furaysaa, gabadhan waad bahdishay, gabadhan gabadh kalaad ku dul keentay, gabadhan adigoo qaba ayaa taa xaraysatay.
Markaan turunturooday, ilmihii baa iga soo kufay. Ilmuhu inkastuu ilmo weyn ahaa oo aan 5 bilood sii dhammaanta lixdii gelayay. Deetana aad baan u xanuustay.
Wax kasta waa inaad beenisaa.
Deetana adigu ilmihii aan iga soo dhammaan ayaabaa maxaan ku dhahdaa,
Laa xawla walaa
Haa.
Adigu dhakhtarkan tegey, ilmihii waxaa laygu yiri wuu kaa soo dhammaaday, laakiin ilmihii aan iga soo dhammaan
Hadhow keligaa ku noqonaya.
Hadhowna dee bartaasaan ka wada baxanaa.
meesh buu guntaday oo uu ku hadhay. Meeshii wixii waxay noqotay xinjir baa igu hadhay, waxay noqotay sidii buro oo kale.
Maxkamaddu de aniga igu kaa daraysaa.
Way weynaatay, way weynaatay, way weynaatay.
Waayahay baan ku diyaar.
Yacni markii dambe uurba waan qaadi waayey. Waxaa lagu yiri buraa kugu taala. Adigu meel kastaan maray, computer baa la saaray, waxaa lagu yiri buraa kugu taala, buradaa waa in lagaa qalaa.
Ilaahay oo aabbaha u gargaar. Aabbaha wax ku soo dhici doona marxaladda aan ilaa hadda caloosha iga soo xanuunsan.
Qalitaankii la i qalayay ayaa waxaa igaga dhacday bay tiri Makaankii dhibaata soo gaadhay oo maxaan ku dhahdaa dib oo dambe soomaan dhalin.
Gabadhan magac u bixiya. Magac maxaa u bixin lahayd? Kristaan maxaa xitaa waa dhaaftaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa
Sidii baan sameeyey.
Markaa buradii waa la iga soo jiray, alxamdulilah, igumana soo noqon,
dibna umaan dhalin. Waxaa dhacday markaa maxakamadii baa la gaadhay.
Haye, Ilaahay baa ku soo diray.
Maalin kasta wuxuu u baahan yahay sharaab.
Hadeer Waxaan u socdaa xagga ee qurbaha.
Casho.
Cashada markaa wiil dacwad ii sameeyey qadiya quraac loo keeni jiray oo dhowaan
Wiil maadaama odagayga loo keeni jiray si aan anigu ula kulmo uu cashada iskaga joojiyey.
Halkan waxaan joogaa
2 sano oo wax yar la.
Haye.
Maxaan ku rahdaa, hadday wax kasta noo dhadhow yihiin, marka wax kasta markaa u baahan yahay Dhar baan usoo iibin jiray, dharka kale doobigaan geyn jiray ama meelaha lagu dhaqo dharka ayaan geeya.
Tegayaa. Markuu dee tahriibay kadib dacwad baa aniga ii bilaabay. Wuxuu yidhi bal halkan qurbaha markaad timaado inaad dhaqtar fiican hesho.
Gurigayga ma keeni karo oo kuma dhaqi karo. Markaasaan doobiga ka qaadaa, kuwa kalaan u keenaa.
Haye.
Wax kastaan u sameeyaa. Nin timaha ka jaraan u kaxeeyaa, timaha laga jaraa.
Haa, gabadhii cabaar baan dhegeystayo. Markaasaa waxay tiri, Ilaahay walaal khayr qabaa
Gogol qurux badan oo fiican baan u geeyey. Wax kasta u siiyaa.
Ubad wax ka qiimo badan ma jirto. Ninka haddaadan ubad u dhalin, dad saaxiiba baatiin berri haddaad kala
Anyway, maxkamadii baa la gaadhay.
Waa wareey, waa wareey.
tagtaan xataa dib kuuma xasuusanayo, laakiin si kasta wuxuu yahay haddaad ilmo u haysad kala tagtaan,
Haye.
Maxkamadii baa loo diyaar garoobay.
dad kala tegaya ma tihidin.
Walaalkay iyo weyn adeerkay, Aabbahay,
Cabdiqaadirow, gabadha sheekadii way dhamaystay, iska soo tegayo. Waxaan imi gurigii baan imi.
Laba wiiloo ilmaadeeradaya.
Waa la badan yahay.
Gurigii markaan imi ayaa gabadhu waxaa
Haye.
Maxkamadii baan tagnay.
keliya igu soo dhibaatada iyada ku soo dhacday oo dhan iguma soo dhicin.
Laygu yidhi Waxaa igu soo dhacday ninku si kasta wuxuu yahay haddaad kala tagtaan aad ilmo haysid, meelna kale ma kala tegaysaan.
Ninkaas inuu ku bahdilay caddee, inuu naagtaas xaaraan kugula yimi Oo uu naagta haystay caddee, inuu ku qabay caddee.
Waa ilmahaasaa isku kuu soo celinaya, dad kala go'aya ma tihin.
Inuu naagtaas maaragtay qudbasiro uu yidhi waan ku keensaday, waan qabaa, marka hore adiga kugu yidhi caddee.
Markaa jacayl ninkii u qabto ilmaha way Waa gartay. Ku soco.
Inuu naagtaa guriga la seexan jiray oo maxaan kuu dhahday sidaa kugu dhacday oo adigu markii dambe aad masayrtay naagta dishay, caddee.
Waxaan isiri noloshaada xataa haddaad kala tagtaan, haddaad ilmo tagto, hadduunan dhinacnaba kaa tegi karin oo ilmahaasi kugu khasbayo, waay baa ilmahaaga usoo ridaysaa?
Halkaad deganeydeen caddee.
Ilaa hadda may toobad keenin maantaysa.
Wax kasta waa inaad afkaaga ka tiraahdaa.
Ninka dartiiba uurka waa fahanteen oo malaya bartaa. Ku soco, ku soco.
Waayahay baan ku Cabdiqaadir oo waayahay, anagaan ogeyn intuu ku furay, haddana anagaan ogeyn kugu noqday, caddee wax kasta.
Biyo cab, cab, cab.
Hay, magxawadii aabaha iyo walaalaha iyo adeerada way ku daawanayaan.
Biyo cab, anagoo biyaanu cabnay. Hooyo kan Yaa.
Laba wiil oo ilma adeeraya Ilma adeeradaya.
Hablow, waa maqlaysaa. Horta sheekadani iska madax xanuun ahaato, intay dhaaftay dib ha u dhegeyso.
Walaalkay igu weynaa, Aabahay, adeerkay, aabahay la dhashay.
Laakiin waa sheekooyinkan u baahan inaan dhegeysano, sababtoo ah waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan oo habluhu ay ogaanayaan khaladkaas noocaas hadday sameeyaan dhibaatadii hadhow ku dhici lahayd.
Cid markaa faamiliga inta rasmiga ah cid ka maqan ma jirto.
Waxay idin tahay cashar toos ah. Idinkoo keliya tana maahe, saaxiibadaha hablaha yarar xitaa dhasho.
Waayahay baan ku dhacaa Diyaar.
War hablaha dhashaan sheekooyinka xitaa dhegeysiyo, maskixiyan bay u korayaan hadda.
Markaa wuxuu igu yidhi habeennimadii markii berritoo kale ay ahayd ballanta maxkamadda ay tahay, boorsadaada iyo dahabkaaga meel sii dhigo.
Qofka maskixiyan buu u koraya waxaan maqlo wuxuu ogaanaya waxaan inay khalad tahay. Maskixiyan buu qofku u koraya, waayo arag buu noqonaya. Eeg hani garaa xilliga socoto lagugu dhufay hani garaaday caawa kiniin baanu ka dharagna kiniin madax baanu cunnaa, adna xilligaasaa socota.
Gurigiina ku noqon maysid.
Yaa. I hope inaa caafimaad qabto.
Gurigiina ku noqon maysid, boorsadaada iyo dahabkaagii yacni dee
Ku soco markaa dadka dhegeysiiya, ku soco in
Markaad intaa caddaynta markaad caddaysid, wax kasta markaad caddaysid, gurigiina kuma noqon kartid.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir anoo isla sheekaysanayaan gurigeedii soo galay.
Yacni dahabkaagii baad u baahan tahay, boorsadaada, dharkaagana waa u baahan
Arrintii bay igu soo noqnoqotay. Waxaan go'aansaday
Meel baad sii dhigatayba.
inaanan ilmahan soo ridin. De xaafadaan sii dhiganayaa ma jirto, intaan xidhay oon ku xidhay quful baa waxaan dhigtay meelaha maaragtay xafiisyada gawaadhidu ka baxaan.
Cabdiqaadir way bushkaraynayaa guriga ma timi. Haye, xaaladaada ka waran, ha baqanin, anaa kula jira, anaa kula jooga, anaa ku jecel, xaaskaygii waa riyad baa tahay, gabadhii maqashaa tahay adduunka, gabadhu haddayna ku maqlayn gabadhi baa imaanay.
Baan dhigtay. Cabdiqaadir meesha baa imaanay. Maaragtay dee xaas kumaba noqon kartaa.
Cabaar baa la sugay markaa intii isaga la soo waday wiila hadlayaa.
Habiibi Intay reerkooda isku imanayeen, qofba meel buu ka imanayaa.
Waayahay baan ku
Waa la isu sugay, waa la isu sugay, maxkamadii baan cabaar iska joognay. Dad kaloo dhegaystayaal waa yimi oo cidi dirsan aanan garanayn labada dhinacba.
Cabdiqaadir go'aan ah waxaan qaatay markii ugu horreysay ee ninkayga aan been u sheego. Waa markii igu horreysay aan been u sheegay ninkayga.
Marka aabahay baa wax kasta igu sameynaya weli hal kelmad oo beena umaan sheegin ninkayga.
Inta uu qabay wax hadal adaa gabadha ka mas-uula Soomaa mas-uulkii haa hadal Gabadha saasuu ku sameeyey, saasuu ku sameeyey, saasuu ku sameeyey, saasuu ku sameeyey, saasuu
Waan gartaa.
Waxaan go'aansaday halkaa mar been inaan u sheego.
ku sameeyey, saasuu ku sameeyey. Isdifaac baa lagu yiri. Waan tegey markaa.
Anigu sidaa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saasaan sameeyey, sidaa iyo saana ma samayn, Waxaan tegey dhakhtarkii.
Waa layga samaysanayaa. Gabadhana waa xaaskaygii.
Dee khadku iigu jiraa.
Maxaan ku dhahdaa, raalli bay iga tahay, way i rabta, reerkayga waan rabaa, ma burburinayo.
Waxaan markaa gabadh baa turjumaan ii ahayd oo maxaan ku lacag qaadata.
Dee hadduu leeyahay reerkaas maxkamadaasaa khasab kaaga furaysa reerkaaga Dee dhib ma laha, gabadhaa waan furaya.
Gabadhii baan iska fasaxay.
Aniga waan furayaa baaba qalbigay xanuujinaysa.
Wiil baan kaxaystay markaa turjumaana. Waxaan siri xoogay naagtaas wuu la heshiin karaa.
Haye, Maryam Run macaan ugu salaama. Waa salaamayna Hooyooyinkana daawanaya iyo aabayaashana daawanaya, dadka waaweynana daawanaya, waa salaamayna dhammaantood.
Uuna wax walbana way sheegi kartaa.
Ixtiraam baa u haynaa iyo respect. Markaa sheekooyinkan qaar haddaa aragtaan carruurtiinoo sanbiciin aada u waaweyn ah, yaa hala yaabina adduunkii waqtigaa isbedelay.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa inaan aan inaan la hadlay. Waxaan ku uri gabadhii
Sanbacnimada waxa wato internetka wato, sanbacnimada waxa wato waqtigii waayaha wato 2023-ka la maraya kun sagaal boqol sagaashan lama joogo.
lambarkeeda igama qabanayso, turjumaan kalaan raad raadsanayaa, telefoonkaygu mashquul buu noqonayaa, markaasaan kugu soo celinayaa aan turjumaan helo.
La qabsada marka. Ku soco ogaasoy.
Isagu dee khadku iigu jiray, wuxuu rabaa ilaa dhakhtarka uu ii raaco, ilaa hawsha intaan wax walba dhamaysanayo, ilaa intaan qaliinka ka gelayo.
Maryarune hooyaygu
Waxaa dhacday markaa Haa, intaa dee marka aad
Inuu telefoonka ugu jiro rabaaba.
Markaasaa la yidhi iyaduna inay hadashaan rabnaa maadaama dhibanahan dee telefoonka kaa dhigaya inta hawsha ku socoto.
gasho inta kale kugu wareegayaa. Marka aad qolka gashaan tahay intaasoo dhibaataa uu ninkeedu ku sameeyey xalaasha ku qabay.
Haye, haye.
Waa la isoo kiciyey. Cabdiqaadir waayahay baa idhi. Inankii baan la hadlay, inan kaloo turjumaan la igu sheegay.
Cabdiqaadir saasaa ugu fikirinaya, aabaa saa weegayaa, ninkaygii baa saa weegayaa, dadkii baa saa weegayaa.
Salaamu calaykum, calaykum salaam, walaal maxaa qabanaysaa maanta, miyaad shaqo haysaa? May walaal, halkaasaan joogaa, ii kaalay.
Markaa Waxaa laygu dhahaa biqin.
Turjumaan baa u baahan. Haye waaye, 5
Ninkaagana ha ka biqin, aabbahaana ha ka biqin, dhibbanaa tahay.
inaan shan iyo toban daqiiqaan sugay, wuu ii yimaaday. Waxaan ku walaalo arrin baa i haysataa.
Waa lagu dhibaateeyey sidii lagu dhibaateeyey, maaragtay caynkaasaan qaba.
Haye walaal, caynka iyo sida xaaladdu ahayd iyo sida ninkaa ula noolay iyo wuxuu kugu sameeyey.
Ninkayga waxaan isku ognay inaan uur aanan yeelan.
Sheeg.
Waan gartay.
Sanad uurkii baan yeeshay.
Cidnana ha eegin.
Wuxuu igu yidhi ilaaba ilaa waa inaad iska soo ridaa.
Dhankaana ha eegin, dhankaana ha eegin, aniga isoo eeg, anaa ku dhegaysanaya inaad maxii sheegaysaa.
Ninkayga iyo reerkayga inay iga dundumaan ma doonayo.
Waxaan ku uri
Anigu horta Ninka waxaan turjumaan baan raadsanaya, ilmaha inaad soo rido, ilmahaygana inaad iska soo rido ma rabo.
Hadeer weyna soo wacayaa mar dhow. Waa ninkayga
Waxaan doonayaa
Gabadhaasina way noo timi.
Waana qabaa imuu odhan ninkaygu.
Haddii lacalla uu hadhow kula soo hadlo oo maaragta uu su-aal ku weydiiyo ay dhacdaba
Mana maqlin, iyaduna ima odhan, isaguna ima odhan.
Waa koo.
inaad tiraahdo dee gabadhu qolkii qalliinkana gashay, waana u turjumayay, halkaasaana
Haye.
Anigu ninkayga waan ku qanacsanaa qabitaankuu qabay, waana jeclaa.
waayo turjumaan markasta waa loo baahan yahay. Hay. Waa inaan iska soo ridi ma rabo, inaan ninkayga waayana ma rabo, sidaa igu caawi.
Ninkayga waan ku qanacsanaa qabitaanku qabana waan jeclaa Waa labo.
Lacagtaa kuu diyaar iyo weliba mid aan abaal kuugu darayo haddaad ii samayso.
Ninkaas hadda ka hor ma ku furay yadan idinku ogeyn oo haddana ma kugu noqday
Haye.
Aniga hadda haddaabad igu odhan lahay ilmahan iska soo ridaya ii
yadan idinku ogeyn.
Haye.
turjun, xataa kuuma turjumeen. Laakiinse garab intaa waan kugu siinaya.
May, waa isku xanaaqnay, waa isqabanay, nin iyo naag isqabaan way isqabtaan, wayna heshiiyeen, waana isqabanay, wayna heshiiyeen.
Ilmahaaga haddaad soo riday garab waan kugu siinaya. Miyuusan ninku ku qabin? Maya, wallaahi wuu qabaa.
Imuu furin.
Laa xawla walaa quwwata.
War annagaa ilaa wax aragnay intuu yaabay.
Sorry aabo.
Guys, like like saara please.
Sorry, aabo. Hee baaba. Sorry aabaha markaas siduu ku eegay marka intaa leedahay.
Like inoo saara saxaabe. Intuu yaabay oo madaxii qabsaday buu waayahay walaal, waynu israacana.
Ilin ka socotaa aabo. Hee.
Waayahay baan ku yidhi.
Aabahay saas sheegay wuu yaaban yahay.
Cabdiqaadir, inankii waa israacnay.
Hee.
Turjumaankii ma heshay? Xabiibi masaan ku yidhi haa.
Walaalkay baa markuu soo boodayay waxaa lagu yidhi gabadhaas intay hadlayso ma hadli kartid.
Markaasuu ku yidhi ha iigu dhib inanka turjumaanka waaban iska garanayo dhahaya igu dhib. Shaqana kuma lihid, markhaati ma tihid, meesha maa joogin,
Markaasuu saaxib fiicanta khayr garsoore ma tihid, maxaa kula soo badboodaysaa?
saaxiib gabadhaa inta maaragtay garabkeeda taagnow inta maaragtay ay hawsha u dhammaanayso.
Inankaa yar hala saara laba askari baa loo dhiibay, walaalka waa lala galay.
Maxaan ku dhahdaa, odaygeedii baanahay, anaa ka raaliya inay hawsha dhamayso.
Oh my God. Ilaahu yaa hablaha igu xanuunsan ilaahay Haye.
Waayo maaragtay adigu turjumaan baa tahay, kule waa nin shaqaysanayaa tahay, marka ha ka tegin Cabdiqaadirow.
Haye.
Telefoonkeedana dhamayso
Hadalkaaga waa ku soo wacaya adigu hay inta ay maaragtay hawsha u dhammaanayso.
Haye.
Hadalkayga waan dhamaystay, waxaan ku idhi aniga ninkayga waan
Haye.
Waa isla soo raacnay odaygayga.
jeclahay. Aniga ninkayga naagtaas way noo timi, waa
Naagtaas
Run.
turjumaankii anaana ka shakiyey.
Telefoonku ku jira isaguna.
Masayrkaan masayray baan gabadha intaasoo dhibaatada ugu geystay.
Haa, wuu iigu jira. Haa, anigaa liigu soo celiyey telefoonka.
Aniga waan qabaa imuu odhan. Ciddii ku yidhi wuu ku yidhi, laakiinse aniga weli gabadhaasaan qabaa iyo gabadhaasaan jeclay toona ima odhan.
Cabdiqaadir, meeshii baan galay. Meeshii markaan galay Oo maxaan ku dhahdaa aanu dhakhtarkii galay haddana xaqdarruu ku xidhnaa bishaasoo dhan.
Aniga ninkayga wuu ii fiicnaa, wuu ii qabay, imana furin. Oo dee isaga unaan ku bahalkeysanano oo gabadhani wakaa waa gabadhii intaa waa maqashiina mawti khadka igu jira.
Bishaasoo dhan waa u tegayey, waa u sheegay wax kasta, aniguna kula socon waa u sheegay.
Waa gabadhii waraaqaheedi waa Xilligaasaad la ballanteen, ilmay iska soo ridaysay, ilmaha laga soo xaadhayaa.
Maxaan ku dhahdaa wakaas Aabahayna inuu iga furo reerkayga iga baabi'iyo dulmi baan u arkaa.
Maarata waraaqihii tusa dhakhtarkii waraaqihii wixii baa haa hiblaayo haa liiska haa way ku qoran tahay, okay, soo dhawaada.
Haye. Haye.
Abahay de reerkiisa hadduu reerkayga intuu burburinayo kiisa hortaa soo burburiyey, markaasaan kayga
Hawshan soo dhow. Haye.
Markaan dhakhtarkii galay baa wuxuu yidhi
burburinaya.
Maxaa tiri?
dhakhtarka
Isagii baan telefoonka u dhiibay, wuxuu ku yidhi saaxiib ninku wuxuu igu yidhi doctoorkii anigu maadaama gabadhuna halkaas oo daah noo dhexeeyo aan turjumayo, halkaasaan fadhiisanaya wax oo bila la iimo saas
aabahay reerkayga intuu burburinayo horta kiisa ha soo burburiyo. Markaasaan anakayga burburinaya. Reer reerka ma fiicna.
Inaa lilaahi Wa inaa ilayhi raajicuun.
waa ka mamnuuc. Oo saaxiib, haye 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 markaad kole soo dhamaysan.
Intaan sheeko maqlayo sheeko intaa ereygaas keliya tagay iga xanuun badan weligay ma maqlin.
Okay, aniga dee kolley haddii iyadu markaa caafimaad qabtana inaa kusoo wacaysa, haddii sirgaan xaladeeda arkana anaa kusoo wacay.
Maxaa tiri aabbahay hooyadii hortaa soo furo markaasaan Waa waray. Waa waray.
Haye saaxiib, waa mahadsan tahay.
War hayaay, war hayaay.
Haye.
Qayla dhaan wareey walle iyo bile waa tii ugu waanay ku
Telefoonku wuu ku dhiga.
Isagoo maqlaya wuxuu ku yidhi imisuu qaadanayaa qalitaankan?
soco.
Wuxuu yidhi wuxuu qaadanayaa ma badnaa adigu 40 daqiiqo, saacad.
Waryaa anaga
Cabdiqaadirow, inta lagu suuxiyayna ku xidhan tahay iyadu soo noqonayso, adigu saacad intay kusoo noqonayso, saacad iyo way noqon kartaa, saacad bay noqon kartaa markaa qaarka dambe unbaan suuxinanaa.
Oo hadal dambe ku darsan oo juuq odhan oo jaaq odhan
Ayuu intuu kacay buu iska baxay.
Haye, soo dhulka eegaya.
Haa waaya. Haa.
Haye, jacaylkayga.
Cabdiqaadir oo telefoonkayga baan halkan meesha baan kasoo baxnay, telefoonkaygina waan iska fadhiisanay, inankii iyo anigu kufeteeri baan fadhiisanay.
Loof hawada maxaa ka soo daraya marka?
Wuu qoslaya oo dhoola cadaynaya.
Haye, subxaan Allah, hadda ma caqliysatay sheekadu intay socoto keliya, intay socotay oo dhan hadda keliya caqliysatay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadii wiil oo ilmaadeeraday kufeteeri halkan aniga inanka iska fadhiisanay.
Adeerkay bay kaxeeyeen, adeerkay baa ila hadlay.
Haddaan kufeteriga iska fadhiisanay Oo maxaan ku idhaahdaa saacad iyo bar, laba saacadood kasoo wareegtay ayaan maxaan ku idhaahdaa labadii wiil ee ilmaadeeradahayn baa kule adeer telefoonkii.
Maxaa ku hadlaysaa? Maxaad leedahay? Nawad ceebowda. Habaar baa kugu dhacaya saasuu hayaa. Anigu ka qabtay
Marka hore wuxuu yidhi ha ka qabanin.
Meelaha ku geeyey, meelaha ku geeyey
Aniguna anoo inaan iska danaystay soo qaadan iska tegay adnaad keligaaba ahayd.
madaxa digaaga meelaha
Dib jirkaa waxaa madaxa digaaga ale.
Gurigii baan iska tegay, waan jiifsaday, mid jiifsatay baan iska dhigtay, bustaha hoostiisaan galay.
Haye.
Aniga halow
Gabadhan baa lagu yiri iminka maxaad ka damacsantay gabadhan? Waa xaaskaygii buu yidhi.
heedaa go'ay Xabsee ka war xaaladaha hawshii ka waran.
Inta ay sheegtayna way ku saxsan tahay.
Wallaahi waa iska fiicanahay, laakiin dee meesha markaan gelaya saacadaas ay ahayd, iminkana laba saacadood bar baa kasoo wareegtay.
Xaaskaaga ku qanacsantahay inaad wada joogtaan? Haddeer awalba waa wada joogeen.
Dee waxaa laygu yiri gurigaaga waa tegi kartaa, taxi baan soo qaatay.
Waxaa lagu haystaa xaaskaagu markay kugu imanayso
Inankiina goormu tegay ma xasuusto. Saldhigga waxay odhan jirtay heblaaye hebel bala dhawaa walaalkay.
Haa.
Haye waayahay.
Haa, anaa ku sidaadhe Liano waxaa jiray
Iska nasto. Waa mahadsantahay xabiib, iska nasto. Haye.
In nala ku ballamiyey dad oo la yidhi maaragtay Arlada agaarka ayay kasoo wareegay askarta ka mida oo naloo diidayay.
Hayinka kugu kula nasato. Aan hoosta kale Cabdiqaadir, Adigu dhowr cisho markaan joogay, dee aan codkayga hoos u dhigeeyay oo aan islahaa dee gabadh xanuunsanaysa iska
Markaa waan baqananay.
Aabbaha ilaah baa ku ka warama.
dhig Oo maxaan ku dhahdaa jeekinkii waan ku noqonayaa lacag soo diray maxay halkan waan ku imanaya inagoo u diyaarsan inaan ilmo dhalo anagoo diyaarsan inaan aabbo noqdo oo habi ku ah waa kan.
Aabbahaas ee cuqubadiisa ku dhacaysa shaki bay ku jira gabadhaas. Naxdinta aabbahaas iyo huqda ku dhacday oo kale keliya. Aabbahay gurigiisa ha soo baabi'iyo. Intuu baabi'in lahaa. Gabadha
Haye waaye.
Cuqubadaas ma ku dhacaysa mise kuma dhacayso? Idinku sama samayn kartaan?
Cabdiqaadir wuu iga tegey.
Jirtaas gabadh saa idinku samayn lahayd oo aabbaheed ku samayn lahayd.
Habeenkii lama soo hadlin, habeenkii dambe lama soo hadlin. Aan saddexaadii ayaa la ii soo diray warqadaydii, labadii
Yaa ku soco bal.
Cabdiqaadir, silsiladii baa laga furay.
dalqadood ii harsanaa ay ku qoran.
Isaga ciddii faamiligiisa ka joogtay ee loosoo diray dee reerkooda aabihii hooyadii waxaas ma joogaan.
Labadii dalqadood ee ii harsanaa warqadii ay ku qoran tahay ayaa la ii soo diray.
Laakiin faamiligiisa kale adeer, adeer labaad waxyaalahaas way yimaadeen.
Wuxuu yidhi meherkaaga waad iga haysataa, labadaa dalqadood waad iga haysataa, ma adaa hebel iyo hebel iyo hebelna walaalka iyo hebel mala ku dhalay isaga xaggiisa ka socday.
Dadka saasa weegayaan way yaaban yihiin. Shib reerkaas maba hadlinba. Doonaya inaan isku darsano oo aad ilma ii dhasho Oo ilmahayga wuxuu noqdaan
Silsilada baa laga furay. Waxaa lagu yidhi fasax baa tahay, xaaskaagana hore u kaxayso.
Allahu akbar.
Waa habeenkii xalay uu tegey.
Haye, bal ka waran siduu khiyaameynayay?
Wuxuu yidhi haddii ma garanaysaa gabadhaas suldaanka ahi waa xaaskaygii.
Bal siduu u khiyaameynayay ka warrama dabeed. Ku soco.
Haddii ka waran reerkaas ayna soo weeraraan oo nala dulmiyo oo maaragta waxa weeyaan intaan magaalada ka ambabaxano oo dee naftayda aan la baqano oo dadka haddeer alaabtiisa maxkamadda maaragtay ka bacbaclahaa dee banaanka maaragtay nagu dayn maayo, ilmahaas ilmahayga ma noqonayo.
Aniga iyo adiga waxayna waxba iskugu darsanayn ninkii xumaa ee bisha dhan i xidhay ee ceebeeyey iyo walaalkaaga soo fafakanayay ilmo labadaa ka dhex dhashay No, Cabdiqaadir, laba nin oo askariyaan imisaa joogaysaan wiil intaan ka diyaar garoobay
Waan ka xumahay inaan ilmahayga soo ridin, laakiin inaan ilmo la'aan igu dhacdo
Askari baa la soo darayba.
iyo inuu aabbaha ilmahayga awow u noqdo Reerkiinuna abti u noqdaan.
Oo adiga reerkiinii kaa ilaalinaysa.
Haa.
Bal waay meeshu ninka ku geyn arkayna marka.
Ha ka yaab.
Hadday sheekada macaanti marka. Ku soco.
Baloog buu meel walba iga saaray markaan codkii dhegaystay.
Cabdiqaadir waa baxnay, waxaa imaanay hotel.
Ku gareeyay.
Haa, hal askari baa hotelkii noo joogay. Boorsadeydii baan soo qaatay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa
Hotelkii baan sidii ku imaanay. 7 casho may walaa 5 cashaan joognay. Maalintii lixaad magaalada waan ka baxnay ilaa Addis Ababa ayaan tagnay.
waan xaamidoobay. Cidna lama sheergarayn, qof ilaa abuurtay uma sheegin.
Again and again.
Halkii baan iska joogay.
Yes.
Maxaan ku dhahaa, dahab fara badan fara badan baan haystaa.
Haye, soo tagtay.
Haa.
Dahabigayga marba in yar iibsadaa, isku biilaa, kirada iskaga bixiya. Markaa qolkii fadhi baan deganaa.
Addis Ababa markaan tagnay oo maxaan ku dhahdaa
Qolkii fadhiga intaan ka baxay baa waxaan kiraystay hal qol. Qolkii fadhigu ka qaalisanaa, hal qol baan kiraystay.
telefoon dirsaday, Lacag baa loo soo diray.
Qolkii fadhiga intaalena halkii qol baan kusoo gurtay.
Maxaan ku dhahdaa, waxaan ka dee waxaan leeyahay fiisihii oo uu ka dhammaaday dib uu dalbaday.
Waxaa dhacday markaa islaan maxaan ku dhahdaa Shaar shaariya oo
Maxaan ku dhahdaa, tigirkii uu ka dhacay tigir cusub buu goosanayaa.
Oo dubi looga dalba
Adigu lacagyo buu dirsaday. Wuxuu yidhi dee lacag baan u baahanay, wakaa wakaa intaas ay ku dhacday Tigirkii waa iga dhacay, fiisihii waa iga dhacay.
lacag intaan dahab xoogay leeg ilaa 2,000 iibsaday. Ayaan islaantii ku waxaan rabaa inaad qofka dahab Dubay Kaaga doona alaabta ee lagu xidho.
Adigu lacag baa loo soo diray xoogay leeg. Wuxuu yidhi reerkiina deetaan kusoo sameeyey ma malaysan
Islaantii
Guys, laba 400 oo qof aan like saarin, 200 oo keliya ku saarteen.
kartaane gabadhii
Hal mar saara please. Intaan like saarin hal mar saara guys.
Adigu Cabdiqaadirow wuxuu joogay bil joogay.
Allah idin sharfo. Ku soco ugaashay.
Bishii uu joogay halkii baan wada joognay.
Cabdiqaadirow, markaa islaantii baa maxaan ku dhahdaa alaabtii wakaa ilmadaas caynkaasa ayaa waa kuwa
Qol iyo fadhi baan kiraysanay. Maxaan ku alaab baan dhiganay. Halkan aan kugu bilaya, halkan aad iska deganaanaysa, meeshaas noqod male. Halkaana dukaan weyn bay ku haystaan. Marka waxaad u tagtaa inamada u tag. Haye waay dukaanka dambe telefoonkii baan ka wacay, walaal noo kaala waqtigaa bay ku dhaheen, walaal siyaabihii aan ku heshiinay aan iskaga ilaalinaynay ilmo.
Dee markii dhibaatadan wacay, waa ilownay siyaabihii aan ku aan
Haye waaye, adigu inamadii baan lacagtii u dhiibtay, alaabtii wax walba aan u dirsaday aan qortay way ii keeneen.
Markiisa kumaanu heshiin sanadka hore inaan ilmo isku
Guriga dhexdiisa gabdhayowga oo dhan, xaafada oo dhan baan u sheeg sheegay. Na walaal iga soo doonta baan idhi, wakaa adigu alaabtii iibinayay wuu iibinayay.
Maxaan ku dhahdaa, adigu bil buu halkii joogay.
Cabdiqaadirow, oo laygu bartay oo laygu soo xidhay, aan xataa markii dambe moobilo oo maxaan ku dhahdaa si kontrabaan oo kalaa usoo geliyo wadanka oo inamadaas ii keenaan ii soo geliyaan aan dadka ugu halkiyeysto gabadh shaqaysato.
Bil markuu joogay Cabdiqaadirow, wuxuu waan tegayaa, halkaa ii deganow maxaan ku dhahdaa reerka ha ku noqonin waana ku mahadsantahay saad igu hiilisay. Anaa garan waayey qiimahaaga. Waan tegayaa, halkaasaan kugu ogahay.
Markaa waxaan noqday aan dee Alle iyo cid i rabtaaba ma jirtaba, waa adigu gaarigaaga isku wada.
Cid
Cabdiqaadir oo wuu ambabaxay. Cabdiqaadir oo markaa waxaan dhalay adigu Sidaan u shaqshaqaysanayay
Wadankiisii wuu ku noqday.
Haye,
baan bishii sagaalaad galay. Bishii sagaalaad markaan dhalay, Bishii sagaalaad markaan galay, dhakhtarkaan tegey.
Ku soco Maria, soo dhawaad Salaam. Ku soco.
Wadankiisii wuu ku noqday.
Waxa laygu yiri hal wiil baa ku haray, iska diyaar garoobay.
Wadankiisii markuu ku noqday, Cabdiqaadir Hadday adkaanasaaye Aniga waan wadaa.
Ilmihii waxbaan usoo iibsaday. Dhakhtarkii habeenkii dambe waxaan fooshay meelaha maqrib, anoo saa salaad u tukanaya ayay fooshay qabatay.
Horta anigu markaan uurkii isku soo ogaaday,
Amarkii Ilaahay dhakhtarkaan teganoo keligaya, gabadh baan guriga tegaan ku walaalay, fool bay haysee, maaragtay furaha ii hay, telefoonkana iga qabo, haddii xaaladda igu adkaato kusoo wacaya.
maalintii iigu farxadda badneed bay ahayd. Uurkii baan isku soo ogaaday. Uurkii markaan isku soo ogaaday, Waa aniga u sheegay.
Cabdiqaadir oo gabadhi baa Adigu alxamdulilah wiil baan dhalay.
Adoo faraxsan.
Gabadhii baa la hadlay, waxaan ku walaal waan dhalay, wiil baan dhalay, Ilaahay wuu ii fududeeyey.
Anoo faraxsan.
Gabadhii baa maaragtay ii timi iyadoo wax ii sida cunto iyo wax.
Markaasaan ku iri, ii waran, sidee tahay? Ka xaaladaha?
Gabadhii markay ii timi oo maaragtay aan Iska joognay saacado, alxamdulilah caafimaad baa Ilaahay dabamariyey.
Haye, alla maanta war farxadaan ku wadaa.
Waan soo noqday gurigayga, waan sidii ku soo noqday.
Markaasuu yiri, maxaa dhacay?
Cabdiqaadirow waan iska shaqaystay, waan iska shaqaystay, waan iska shaqaystay.
Markaasaan ku bal qiyaas warka farxadda leh Aan ku wado.
Dukaan weyn baan furtay. Dukaankii weynaa markaan furtay, aan sidii u shaqaysto, wiilkaygii uu ii jiro muddo aan dukaankan u qaataa gaarigiisa, wixiisa bahal yaroo aan sida shindiradoo kale aan dhex geliyo, aan ku seexiyo.
Haddaan qiyaaso warka farxadda leh, maabaha baa dhintay.
Yaa.
Halkaasaan maaragtay wax ugusan sameeyaa cuntadiisa yar, wixiisa markuu gaadhay cunto ugusan sameeyaa.
Aabaha waa kula warka farxadda la haddan qiyaasa, aabaha waa dhintay.
Halka dukaankan ku haysto kuraan dhaqaajiyay oo socday. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ii soo galay inankii maalintii ii turjumayay dee beenbeenta iskaga soo riday.
Markaasaan ku yaa Uu dee warka farxadda leh maanta waxaad ii sheegi, yacni wax kaloo qalbigayga kusoo dhacay ma jiro.
Salaamu calaykum.
Yacni waxaan gabadha maala aabaheed baa dhintayo, inay wadankii ku noqotay dee u xiistay aabaha baad ka baqataa mar hore
Calaykum salaam. Xagaa Dee kolley anigu xasuustaa, Ilaahay baan ku dhaashay, iska xasuus walaal maskaxdiiba. Markaasaan ku uri inantii ilmaha berigiis ka soo ridaysay ay turjumaysay. Markaasaan ku uri war hooyadaa iyo aabahaa telefoonkaagina aan iga baxay aana seebaraysan.
raadiyey moogtay Intada aabaha iyo hooyada
Inanki ilmihii waa Ka waroolaa waxaa Ilaahay ugu talagalay ifka yimaado doonaya inuu aakhira u dire.
Markaasuu warka farxadda leh ii sheeg. Afkayga ku dhiman maayaane.
Ninkii ka waran isaga maxaad kala gaadheen? Markiiba wuu isoo furay. Markaan idhi waan iska soo riday, aan 3 casho guriga jooga, warqadii buu isoo diray.
Markaasaan ku idhi, uur baan leeyahay.
Haye.
Bismillah, hadeer halkan aad joogto haa dukaanka baad ka shaqaysaa mayaana iskale.
Uur baan leeyahay. Oo sanadkii miyuu dhammaaday?
Maasha Allah, Ilaahay baa ku nimceeyey.
Haye.
Anaa walaal guurkaaga dambe ka fiirso oo maaragtay dee ninaan marka horeba ku oranayn ubad baan ubad ma rabo, haba ninba maaha kaas, ilmo kuu
Dee sanadkii waa adiga noqday, waxba kama harin, dhib ma laha, waa caadi, laakiin anigu waan ku faraxsanahay inaan dee yacni uur yeeshay,
Been maaha, beentiis maaha.
dhalayo adaaba u tahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay.
Ninaan ubad rabin saa u guursanaya, adiga xaguu ku geynayaa? Ninaan ubad rabin adiga xaguu ku geynaya? Ii sheeg. Ku soco. Intiinaan ogaan ninkaas wuxuu odhanaya, su-aal baynu weydiinaya intiin sheekada bilow ilaa dhammaad la socota.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa hooyaday baan wacay intaas dee kadib baan wacay.
Sheekadan laba wax oo aada iga yaabiyaa ku jira, laba erey oo aada iga yaabiyay.
Waxaan ku uri salaamu calaykum.
Bal idinkana labadii erey idinka yaabiyay soo qora.
Calaykum asalaam. Waa qof Hooye macaani inaan kula hadlaan rabaa telefoonka.
Anna gadaal baan idinka sheegaya. Waa mise sano kadib markaa tiimadka ati sheekooyinka soo gudbinaynay
Ya.
Waa imse sano kadib markaa?
laba erey oo aan weli hore uga maqlin baa sheekadan ku jiray.
Dee markan wiilkaygu 3 sano jira.
Haddaanan ilaabinba madax xanuunka haaya darteed soo qora bal laba wax kaa yaabiyey ee sheekada ku jiray ilaa hadda aad
Waa 4 sano
Iyo sanadkii uurka.
Ku soco ogaasoy.
Waanay ku uri hooye macaani inaan kula hadlaan rabaa, waan ku baraya telefoonka ha igu dhigin.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, inagu waxaynu isku ogeyn inaynu sanadku intuu ka dhammaanayo, sanadkii maxaa ka hadhay baan waxba kama hadhin.
Markaasay igu tiri hooyo maxaa igula hadlaysaa? Aabahaa bartii aad dhigtay buu yaalaa. Teeda kale iminka anaaba ku qanacsanba inaan dhalo ilmo
Dhiikarkii ku soo booday iyo faaligii ku soo booday
Waa kow.
Marka waxaad samaysaa Wuxuu igu yiri dhegeyso,
ayuu sakaraad yahay.
Aabbahaa maalinta meeshu jiifsado jiifsado xanuunkii ku dhacay.
ilmahan baan kasoo fikirayaa, anigu ilmahan raalli kama yihi, diyaarna umaan ahayn, mana aadan
Subxaan Allah. Ilaa markaa adiga.
Waxay igu tiri hadday haddaad qof islaama tahay oo aad doonaysa inaan ku cafiyo, kaala aabaha ku cafiyo intuu nool yahay.
sheegin, waana idin hoos dhigtay, waana idin ilowsiisay. Marka Walaanaa kula soo hadlaya.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo dukaankii waxaan kaga tegay gabadh marka iyadna alaab qayb yar soo dhigan jirtayoo maaragtay odhan jirtay walaalay intaa aan ku iibsado alaabtaas.
Cabdiqaadirow xataa telefoonka wacay maalinta dambe meelaha shantii galabnimo markaa ahayd soo wacay.
Baan ku idhina alaabteeda adna ku iibsana dukaankii wakaa.
Xagaa joogtaa?
Hooyaday aabahay baa xanuunsanayaan gaadhaya.
Markaasaan ku suuqaan joogaa. Uu yidhi goormaad ka baxaysaa suuqa?
Gabadhii baan meeshii oo dhan kaga tegay, wixii lacag ii taalay waan qaatay.
Saan guriga waan soo socdaa, adeeg iyo waxbaan soo doodoonta. Markaasuu guriga markaa saa u tagtid soo wac.
Waa tegay Cabdiqaadirow, baasaboor Etoobiyaan iyo waxbaan soo samaystay, waxaaban ka tegayba
Haye baan
Ogaa timadkaa balaayo.
wadankii, diyaarad baan raacay.
Labadii kelmadood sheeg way soo qoreen.
Aabahay baan albaabka uga galay anoo inankii yaraa wata.
Sheekada si fiican bay ula socdeen. Ku soco. Haya.
Markaasaa wuxuu igu yidhi
Anaaba inaan keer xitaa ka naxay. Acuudu billah. Aabbaha 4 sano jiifa maxaa ka doonaya hadda?
Okay, waayahay baan
Ku soco.
Cabdiqaadir degdeg u tegay.
Cabdiqaadir oo lugahaan aabahay qabsaday.
Abo, aabo, iska kii cafi aabo, iga raali noqo aabo, waa khaldamay aabo, maskaxdu iga xaday.
Albaabka markaan saa u furay, waan kabihiis ka bixiyey, Fadhigiisaa u fadhiistay baan wacay.
Aabo, waan ku baryayaa.
Haye.
Markaasuu inankaygii yaraa baan ku awowga Inankayga intuu ku
Markaasuu yidhi, "Ma soo noqoteen?" Haa, gurigaaga ma joogtaa? Haa.
Haye.
booyay yidhi, awow, ma fiican tahay?
Degan soo dhow. Haye.
Awow, xagee ku xanuunaysa?
Dhegayso.
Awow, ma lugtaa ku xanuunaysa? Inankaygi yaraa aab awowgii isagan awowba arag iyo wax awow dhahaa.
Intee leeg baad jeceshay?
Ayuu inankaygi yaraa aabaha intuu tegay oo awow, halkanaa ku xanuunaysa, ma axbaa uu dhunkaday. Markaasaan weli ma shaki baa kaaga jira intaan ku jeclahay.
Caawa intuu sheekadani dhaaftay gadaal ha ka daawato. Madax xanuun, madaxa kiniinka madaxana diyaarsada inta gadaal rabteen u daawateen.
Markaasuu igu yidhi haa.
Ku soco.
Weli shaki baa igaga jira. Markaasaan kuri kaagama jiro Wax kastaan kuu baabiyey.
Awow, xagee ku xanuunaysa? Wuu dhunkaday.
Halkanaa ku xanuunaysa, ma ex baa ku haysa? Ah, inankii yaraa wuu aabahay wuu yaabay. Aabahay saasuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi, waa ooyayaa. Marka aniguna, aabo, iska kii cafi aabo, waan ku baryayaa aabo, waan ku baryayaa aabo, waxaan oo dhan wax qoran bay ahaayeen. Aabahay wuxuu igu yidhi, waan ku cafiyey, yacni waxaan ku idhahdaa ma garanayo, laakiin waan ku cafiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax alli wax caloosha cadho adiga kuugu jirta hadduuba Ilaahay intuu aad uur yeelatay ku kala keenay, alxamdulilah, aan habaarkan ku habar ayuusan kugu dhicin. Aabahay wuu ii duceeyey, dhakhtarkaan geeyey, waan qaaday Cabdiqaadirow, dhakhtar walbaan mariyey, sidii bay ula joogay. Maxaan ku dhahdaa, hooyo sidii bay bahalkaysay. Aabahay inankii yaraa, bal amarka Ilaahay ubadku isaga iskaga kala jeclaysiiya. Inankii yaraa baari buu aabahay u noqday. Awow, awow, lugtaa ku xanuunaysa awow, bakooradaadii waatan awow, weysadii waatan awow, kaalay. Awow, waan raacaya.
Maasha Allah. Ubadku Horta ubadku markasta horta Ubadku horta xagga ubadku horta markasta waa janno.
Awow, waan la seexanaya.
Ninkii xumaabaa dhalay aad ogeydeen ee madaxa kiniinkaa wada cunteen, laakiin ubadku waa janno. Ubadka ha soo ridina. War dad badan baa ubad la ee ubadka imika ha soo ridina. Hablo badan baa ubadka soo daadiya. Ubadkaasi berinu ku anfacaya, Allahu aclam. Sheekadana aada u dhegeysta, hablo badanna u dira sheekadani, dad badan bay anfacaysaa. Ku soco ugaasi, one minute waan soo noqonayaa.
Haye, deetana adigu aabbahay wuxuu yidhi, haye, ninkii isaga ahaa ee ninkan aabihiisa iiga waran. Markaasaan ku idhi, aabbo, markuu kani bil uurka ku jiray waanu kala tagnay. Inuu dhashay ilmo aan u dhalayna ma oga, mana oga inaan wiil dhalay, ma oga intuu jiro, ma oga. Intii oo dhan anaa iska noolaa, keligay baan ahaa. Inankaygaan korsaday, waan shaqaystay, dukaankaasaan maaragta haddeer ii furan. Xaaladeeduna wataa. Masaasa ahaa. Hooyo way yaabtay oo berigiiba waa kala tagtay, berigiiba waan kala tagnay. Awalba wuxuu rabay maaragtay inaa adiga ku dhibaateeyo. Been buu ii sheegay, reerkeena hadumin buu yidhi, laguhu i qabsaday, wuu iga caqli badiyey aabbo. Waana la kulmi jiray markuu jeelka ku xidhnaa. Dee wakaa waad arkaysaa buu yidhi, nin waa la helaa, laakiin aabba lama helo, hooyana lama helo. Xataa ilmo waad dhali kartaa. Haddii ilmihii hore aad weyda, ilmo kala dhalasaa. Haddaad intaas oo ilmadaad wey, intaas oo ilmood baad dhali kartaa, laakiin aabbana ma soo dhasho, hooyana ma soo dhalato. Ninna waa la helaa. Ninkii Ilaahay kuu sakiray wanaagsanba nin buu kuu noqon karaa. Haddii Ilaahay ku sulunsiiyey inaad soo noqoto oo aad aabbaha ka ducaysato. Aabba, aniguna gabdhaha waan jeclahay, wiilasha iyo gabdhaha hadday noqoto, anigu gabdhahaan jeclahay. In badanna waan kuu ducaynaya, laakiin maalinkeed halkaa igaga dhaqaaqday maxkamadda, run baa fiican, waa ku habaaray. Alxamdulilah, maanta adoo noolaxaya haddaad timi, haddii aad habaarkayga xataa aad ku dhiman lahayd, waxaan is odhan lahaa gabadhaadii adaa gacantaada ku dilay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga cafiyo intaan ku habaaray, adigana cafiye saamax. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddiiba maaragtay aad Ilaahay calaf ninkuugu daray mid khayr qaba oo annagana dee na xishmeeyo, naga xishooda, adigana ku anfaco oo ku jeclaada oo Ilaahay dartii iyo diinta Ilaahay kugu dhaqaban Ilaahay kaaga baryaya aabo.
Marka aabahay isagoo maaragtay iska fiican, reerkii aabahay biil gooniyaan u qoray, waa kasoo tegey. Inankaygii baan sidii u haystay. Inankaygu maanta wuxuu jiraa 15 sano. Inuu qaangaadho hal sanaa uga dhiman, hadduusan haddaba qaangaadh ahayn. Waa nin weyn. Xaaladii aan aabihiisa la soo marnay waa uga sheekeeyey, wax kastaan u sheegay. Ilaa haddana ma uusan ogaan aabihii.
Ma ilaa hadda?
Wuxuu aaminsan yahay inaa ilmihii berigiis ka soo tuuray. Mararka qaar u sheeg baa idhaahdaa. Inankayga waan la tashaday, wuxuu yidhi: "Hooyo, hadduuba kugu yidhi iska soo tuur, dee waxa la iiga sheegaa kolley aabba ima noqonayo. Intaan hor istaago aabba ku oran maayo." Marka iska ilow.
Haya.
Alxamdulilah, inankayga 2 sano kadib jaamacad buu bilaabayaa.
Haya.
Aabahayna sidii maaragtay dee lugtii adigu dee bakoorada wuu qaataa, sidii buu lugtiisa maaragtay u xanuuntaa, laakiin waa waayeel, ma socdo. Indhihii ilna wuu beelay, ila waa loo qalay oo in yar buu ka arkaa. Hooyo iyadu waa dhimatay, Allah u naxariisto, oo maxaan hooyada xoog le ayayba hooyaday dhimatay. Marka sheekadiina saasay kusoo dhammaatay. Aniguna dib umaan guursan, mana doonaya inaan guursado.
Okay, thank you, Ugaaso. Ugaaso, sheekadu 3 saacadoodna way socotay caawa iyo weliba 20 daqiiqo ay Ugaaso sheekeynaysa. Thank you. Sheekada wax badan oo laga faa'iidaya baa ku jiray. Horta laba wax oo aada iga yaabiyo sheekooyinka aanan hore uga maqlin baa caawa ku maqlay. Aabbahay hooyadii ha soo furo inta gurigayga dumin laha, markaasaan kayga duminayaa baa iga yaabisay. Yaa iyo tii kale ahayd, aabbaha miyuu dhintay? Farxadtaa ka weyn ma jirta markuu ninkeeda ku weli. Laba wax oo iga yaabiyey baa ahayd. Gabadhaasi sanbacad weyn way soo martay. Welina waxaan isleeyahay nafsigii weli wuu harsan yahay. Anigu sheekada weli qayb weyn baa gabadhaa ka dhiman, laakiin nafsigaas waxaan uga barya Ilaahay inaan ku ridin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intayni sheekada dhegeysatay caawa madaxu ku xanuunay, intii aan dhegeysan inay gadaal ka dhegeysataan jeclay, waayo sheekadu aad bay u dheeray, waxaanay lahayd marxalado aada u kala duwan iyo waxyaaba aada la yaabsaan baa ku jiray. Marka intii aan dhegeysanay gadaal ha u dhegeysato. Ugaasoo sheekada soo gudbinaysay iyo gabadhaas oo sheekada soo dhiibtayba waxaan leenahay thank you, aada u mahadsan tahay. Saddexdaas saacadoo sheekeysayna sheekada aada noo soo gudbisay quruxda badanna, Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo. Inta daawanaysayna waxaan leeyahay thank you. Hal marna like tooda saara guys, like tahay laabina yaa.